No one is not gonna save you unless you. Qofna kuma badbaadi doono oo aan adiga ahayn. Allana qowm ma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Marka inaad naftaada ka badbaadisid waddada xuni waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Dad badan oo maanta inaga mida noloshooda inay waddo xun ku socoto waxaa sababay dhibaatooyin ay ku sugan yihiin darteed, sida caadooyin xun ay leeyihiin, ama waalidkooda ka geeriyooday, ama xiriir ay in badan ku taamayeen inuu ka burburay, iyo dhibaatooyin kale oo noloshooda waddada xun ku hagaajiyey. Laakiin ma ahan in dhibaatooyinkaasi kugu dhacay ay kugu hogaamiyaan noloshaada inaad qarka ka tuurtid, ee waxaa xil weyn kaa saaran inaad noloshaada sidaa u hagaajin laheeda aad ka shaqaysid. Dad badan oo guulaystay noloshooda waxaa bedelay mar ay ku jireen xaalad xun. Xaaladaas xun ayayna go'aan adag qaateen. Go'aankaas adag ayaan wuxuu ka saaciday noloshooda inay hagaajiyaan oo sida saxda ah ay rabaan ay ku noolaadaan. Marka xaaladaha xun uga faa'iideyso sidaa noloshaada u hagaajin laheeday, isugu noqon laheeday, ee yaysan xaaladaha xuni nolosha kaa ridin. Marka saaxiib, haddii noloshaada waddada saxda ah oo aad rabtay haddaysan ku soconin, waxaa videogan kugu soo gudbinayaa tallaabooyin practical ah oo kaa saacideynaya noloshaada inaad dib u hagaajisid. Videogan qaybta ugu dambeysa waxaa kugu soo gudbin doonaa shan tallaabo oo kaa saacidin doono inaad ku noolaatid nolosha aad in badan ku riyoonaysa. Kusoo dhawo videogan. Magacaygu waa Naas Khaliif, channelka ama pagekayga daawanaysa waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad channelkan subscribe garaysa, videoganna aad like garaysa. Haddaa horey nool joogtana, mar labaad kusoo dhawo videogan. Haddii aad pagekayga daawanaysid, videoga like garay, pagekana follow garay. Mar labaad soo dhawaada. Jooji luminta naftaada. In maalin walba oo kugu dhalatahay aadan samaynin wax noloshaada iyo mustaqbalkaada oo wanaagsani waa maalin kaa luntay oo khasaare ayay kugu tahay. In maalin walba aad 7 saacadood ama 8 saacadood ama 9 saacadood aad ku bixisid gidgidinta TikTok ama ciyaarista game waa kuu khasaaro nololeed oo aad mar kale ka shallaayi doontid. In aad leedahay caadooyin xun sida balwad ama sigaar inaad leedahay iyo caadooyin kale waxay kuu horseedaysaa noloshaada inaad qarka tuurtid. Itus waxaa samaysid waqtiga firaaqada waxaa ku tusinaya mustaqbalkaaga. Maxaa samaysaa waqtigaaga firaaqada? Ma waxaa ku bixisaa waqtigaaga firaaqada sidaa ugu dili laheeday gidgidinta baraha bulshada ama ciyaarista gameka, ama waxaa ku maalgashataa naftaada inaad bartid xirfad cusub, inaad dhistid maskaxdaada, iyo inaad dhistid jirkaaga, iyo inaad dhistid jeebkaaga? Dadka waxay dhahaan waxaa tahay waxaa cuntid, laakiin waxaa tahay waxaa dhegaysatid. Marka maxaa dhegaysataa? Waxaa dhegaysatid ma yihiin wax adiga kuu fiican oo ku anfacaya mustaqbalkaaga iyo nafsadaada? Haddii aadan noloshaada adiga programminin, nolosha ayaa ku programmin doonto, kuna mashquulin doonto, waxayna kugu mashquulin doontaa waxyaaba aadan kuu fiicnayn inaad hadda ku mashquulshid, sida gidgidinta TikTok, ciyaarista gameka iyo wax badan oo adiga dib kuu dhigaya. Laba mid dooro: in aad shallaayto dareentid oo aad ka shallaysid maxaa waxaas xun u sameeyey iyo maxaa waxaas fiican u samayn waaye, ama inaad faraxsan tahay oo aad dhehaysid "Alxamdulilah, I made it", inaad dhehaysid oo waxaa samaysay aad ku faraxsan tahay. Marka labadaas doorasho midka aad maanta dooratid baa berri dareemaysaa. Doorashada gacantaaday ku jirtaa. Haddii aad samaysid shantan tallaabo ee aan hadda meeshan kuugu sheegayahay, waxaa ku noolaan doontaa nolosha aad ku riyoonaysay in badan. Midda koobaad, lahaw hadaf cad. Nolosha markaa hadaf leedahay waxay leedahay dhadhan, laakiin markaa hadaf lahayn nolosha wax dhadhan ah oo ay leedahay ma lahan. Wax walbeetana qiimo la'aan bay agtaada ka yihiin. Markaa hadafkaaga ka dhamaysidna, naftaada qiimaheeda iyo waxaad dareemaysaa wax uusan qof walba samayn karin inaad ka dhawaysid. Tallaabada labaad, si aa uga dhawaysid hadafkaaga, waxaa qasab ah oo kaa hor imaan doona dhibaatooyin kaa hor istaagi doona inaad hadafkaada ka dhawaysid. Marka waa inaad dhibaatooyinkaasi ogaataa intuusan dhibaatadaas imaanin. Tallaabada saddexaad, kadib markaad soo ogaatid dhibaatooyinka kaa hor istaagi doona inaad ka dhawaysid hadafkaaga, waa inaad ka shaqaysaa sidaa dhibaatooyinkaas u xallin laheeday oo aadan fadhiisanin. Dhibaato walba oo kaa hor istaagaysa hadafkaaga waa inaad xalkeeda sida ugu macquulsan u raadisaa. Wax walbana xal bay leeyihiin. Everything has a solution. Tallaabada afraadna waxaa waaye qorshee, plan garey hadafkaaga sidaa ku gaari lahayd. Hadaf aanan qorshe lahayn marnaba kama dhabayn kartid. Marka hadafkaaga ku lahaado qorshooyin. Keliya inaad dhahdid maaha xilligaasi waa in aan gaaraa meeshaas. Waa inaad isweydiisaa xilligaani Meeshaan markii aad joogo, sidee ku gaaraya masaafadan? Sidee ku jaraya? Dabaq baa rabtaa meesha ugu sarreysa inaad tagtid, waa inaad tagaa ma iska dhehaysid. Waa inaad isweydiisaa sidee ku tagaya, jaranjarooyin waxa u baahan tahay ama wiishkaa raaci lahayd. Marka waa inaad qorshaysaa sida hadafkaada uga dhamayn lahayd iyo tillaabooyinkaaga. Keliya inaad sanado plan garaysid ma xataa, waa inaad weekly aad u samaysataa qorshooyinka aad uga dhamayn laheeday hadafkaaga. Tallaabada shanaad waxaa waaye sameey wax walba oo kugu riixaya inaad hadafkaada ka dhabaysid, wax walba oo kaa saacidaynaya inaad hadafkaada ka dhabaysid. Si aad hadafkaaga ugu dhabaysidna, waxaa u baahan tahay team iyo saaxiibo wanaagsan. Videogana wuxuu ka hadlayaa saaxiibada. Inaad daawatba kugula talina, wax badan baa ka faa'iidaysaa. Marka intaa videogan video ku kulmi doona, khayr fara badan iyo caafimaad maa idiin rajaynaya. Noloshayda maciisha.